Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu gaaray baa layidhi maanta guul la taaban kara, muhiimna u ah, sidoo kalena muujinayso ifafaalo ah in uu mar kale ninkan noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xayndaabka Xalane ee Muqdisho? Waxaan helnay xog cajiiba kadib war-saxaafadeedkii uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dheeraa ee uu kaga hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay wakiilo ka socda dowladda federaalka iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol in 7dii bishan Luulyo ay ku kulmeen Muqdisho. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale kulankaasi waxa uu ku qabsoomay buu yidhi Farmaajo jawi degan iyo sidii loo baahnaa. Dhinacyaduna waxay ka heshiiyeen hanaanka doorashooyinka waddanka. Farmaajo wuxuu noqday baa layidhi budakaar u tuman, oo hadday noqoto beesha caalamka, hadday noqoto dhinaca dowladda, hadday noqoto safka markaasi uu kaga jiro ama kaalinta uu ku leeyahay doorka mucaaradeed ee Soomaaliya xilligan ka jira. Haddaba waxaan isla gorfeynaynaa war-saxaafeedkan uu soo saaray Farmaajo in keligii uu yeesho lix xubnood oo guddiya, in beesha caalamku keligiis ay u aqoonsato mucaarad madax bannaan oo la awooda ragga isu tegay ee golaha mustaqbalka la magac baxay oo ay ku jiraan xitaa laba dowlad goboleed. Wararkaas oo dhan ayaa isla falaqeynayna. Sidee baad u aragtaa adiga? Maxaa kaaga baxay? Qayd faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xabiibulmalaayiin ayay u yaqaanaa ninka taageerayaashiisa. Wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare mar, marna wuxuu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadda wuxuu awoodiisa oo dhan isugu geenaya sidii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dad badan marka waxay rumaysan yihiin inay u suura gali karto midaan kadib tanaasul, wadahadallo iyo fafaalooyin iyo sidoo kale tallaabooyin mucaaradka ku cuslaaday oo isagu qaaday. Farmaajo waxa uu sheegay inuu u turayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aanu diyaar u ahayn doorasho uu dhiig ku daato, dagaalo gudaha ka dhaca iyo sidoo kale wax kasta oo uu sheegay inuu u arkayo xilligan la joogo in ay dalka ku yihiin dhibaato. Haddaba wadahadaladii beesha caalamku ay garwadeenka ka ahayd, gaar ahaan dowladda Turkiga, iyo doorkii ay uu ku lahaa madaxweyne Farmaajo ayaan kuusoo gudbinaya. Farmaajo war uu isagu laftirkiisa soo saaray waxa uu ku sheegay afar qodob oo waaweyn. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Kow, wuxuu yidhi wakiilo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7dii Luulyo ee 2026. Qodobkaas koowaad marka aad eegto oo la leeyahay wakiilo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol, waxaad dareemaysaa in uu jiro miisaan culus oo aanay dadka ku baraarugsanayn iyo awood gaara oo uu leeyahay Xabiibulmalaayiin. Qodobka labaad, kulanka wuxuu ku qabsooma buu yidhi Farmaajo jawi degan, waxa uuna suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku oola. Wuxuu yidhi dowladda iyo aniga waan heshiinay, waxaanan ku heshiinay xaaladda dalka, waxaanan isla qaadanay in doorasho hufan, la isla wada ogol yahay, furan, wax ku oola, dalkii dadka Soomaaliyeedna jihaynaysa ay waddanka ka dhacdo ayaan isku afgaranaba ku leeyahay Farmaajo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni, horumar iyo baraarana leh. Marka aad eegto madaxda kale ee mucaaradka ah, ma jiro qof qoraal noocan oo kale ah soo qora. Qoraalkan wuxuu isugu jiraa rajo iyo dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed, waxaana intii aragtay ama maqashayba ay madaxweyne Farmaajo ku taageereen go-aankiisa geesinimada leh, isagoo aan wax helahayn, sidoo kale haysan dhaqaale aada u badan, aan lahayn dabaqyo iyo daaro dhaadheer, in uu danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed u turayo. Waxay dadka qaar ku tilmaameen karti uu dheeryahay mucaaradka intiisa kale. Qodobka ugu dambeeya ee afraad, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celinayaan buu yidhi Farmaajo doorka hagar la-aanta ah ee ay ka qaadatay fududeynta in wadahadalladu ay sii socdaan. Dabcan waxaad ogeydeen taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga inuu qayb ka ahaa wadahadalladan oo ragga hogaaminaya uu ku jiray. Farmaajo ma aanan iloobin buu yidhi marka ninkaas iyo kuwa la midka ah waan u mahad celinaynaa. Haddaba sidee baad u aragtaa warka Farmaajo kasoo baxay? Noo reeb aragtaada, waa mahadsantaa. Geesta kale waxaan kusoo koobaya guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qayb ka noqday dood shuruuceed markaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, si gaara Cabdikariin Xasan Axmed, uu markaasi kaga qayb galay magaalada Sharmasheekh oo Jamhuuriyadda Carabta Masar. Waxaana ka qayb galay madashan 10 guddiyo doorasho oo Afrika ah oo isugu yimaadeen madaxda hay-adaha doorashooyinka. Dabcan waa tababar ama seminaar loo qabanayo guddiyada doorashooyinka Afrika oo dhan. Soomaaliya ayaana ka qayb gashay. Magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayayna ka dhacday. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Xasan Ayaana ka qayb galay. Madashan ayaa sanadka diiradda lagu saaray sidii muwaadiniinta Afrika ku nool ee dalalka dibadda ah loogu suuragelin lahaa inay si buuxda uga qeyb qaataan doorashooyinka dalalkooda, iyada oo xoojinaya ka qaybgalka la xoojinayo ka qaybgalka doorashooyinka qurba joogta iyo geed socodka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri. Intii uu socdo shirkan, madasha guddiyada doorashooyinka ayaa ka dooday diyaarinta shuruucda lagama maarmaanka u ah hirgelinta codbixinta qurba joogta, iyada oo markaasi hababka farsamo ee u sahlaya in codadkooda dhiibtaan qurba joogta, kana dhiibtaan safaaradahooda iyo qunsuliyaha dalalkooda ee ku aadan wadamadaas ay degan yihiin, sida la sheegay. Haddii hadalka nuxurkiisa aan kusoo koobo, tusaale, adigoo ku nool dalka Maraykanka oo Soomaali ah ayaad dalkaagii u codayn kartaa. Waxaadna tegaysaa safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ku taala, halkaas ayaadna codkaaga ka baxsanaysaa. Waana waxa hadda seminaarka dowladda federaalka ay ugu qeybgalayso, gaar ahaana guddiga doorashooyinka. Iyada keliyana maaha, 10 dal oo Afrika ah ayaa markaasi kulankan loo qabtay. Guud ahaana mawduucanan intaas ayaan kusoo koobaya. Saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Ay sameeyeen ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen, taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa term, termkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahay, "Aniga 4 sano ayaa lay doortay." Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi, "Sanad kale ay qarsoona." Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo sax. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Quorum ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddan waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliya. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran aa dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadeedu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibku ah inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya mataqaanaa xaq kuma xira shaqadu. Shaqada qof walba oo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beriyaan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka o dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa, "Madaxweynew, gabadhaada Jihaanaan la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo." Arrintaasina waa arrin weyn runtii.
Haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda marka in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin. Kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba, Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray,
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Mataqaanaa la iska iloobi jiray ma joogto. Wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiya waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo. Waa mahadsantihiin. Runtii dadka Soomaaliyeed waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inaan ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, Inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxuma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaargaroobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano lasoo dhaafay adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkoodu inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiye Bajaaj